Laba qodob waynu la dagaalamanaayo, waa dhagaxa iyo garawaaga. Labadaa shayba soo markhaati kama nihin inay foolxumo ku hayaan magaalada iyo dhibaa. Marka qorshayaasha kale ee horumarineed oonu gadaal ka sheegi doonno laga yimaado, waxaynu ka mid nahay magaalooyinka Somaliland. Waxaynu ka shaqaynaynaa bilicda iyo qurxinta magaalada. Taana waxaannu idinka baahannahay gacan. Magaalada waxaa kaga dhawaaqanaa, insha Allahu tacaala, inuu gobolkeenna ka bilaabi doonnaa olole la yidhaahdo Nala Qurxi Gebile. Olole la yidhaahdo Nala Qurxi Gebile. Muwaadin, nala qurxi Gebile baannu idin leenahay haddaanu nahay golihii deegaanka. Qurxintaa Gebiley, innaga magaaladeennu waa nadiif oo innagoo iskaashadanaynu ka shaqaynay. Hase yeeshee quruxda magaalada iyo nadaafadeedaynu rabnaa, bilicdeeda inaynu sii xoojinno. Afar qodob baynu ololaha ku beegsananaa. Laba qodob waynu la dagaalamanaayo, waa dhagaxa iyo garawaaga. Labadaa shayba soo markhaati kama nihin inay foolxumo ku hayaan magaalada iyo dhibaato. Ama ha lagu turaanturoodo, ama hayna mudaan, ama xashiishka haynoo qabtaane, labadaasiba waa laba dhibaato weeyi. Gacmahaynu isugu teganaa. Qoys wal iyo qof walba waxaynu rabnaa inuu ka qayb qaato. Sidoo kale waxaynu samaynaynaa dhiraynaynu magaalada dhirayno. Markaynu labadaa ololaha ku qaadno, waynu dhiraynanaa, laydh baynu ku xidhannaa. Annagu laydhka waddooyinka waannu sii xoojiyaynaa. Dadkana waxaannu rabnaa guryahooga gaarkaa inay iftiimiyaan, oo guluubaad wajahadda ku xidhaa qurux iyo iftiimin iyo ammaan mooyaane culays kala keeni maayo. Sabtida haddii Ilaahay idhaahdo waa maalinteenna koowaad ee ololaha Nala Qurxi Magaalada. Maalintaa sabtidaa keliya waxaynu ka shaqaynaynaa inaynu dhagaxa gacanta saarno oo aynu ururinno. Meelaha la geynayana dawladdaa qorshaynaysa. Wiigga ku xiga Khamiista, Khamiista ku xigta isla dhagaxaynu ku noqonanaa, Khamiista ku xigta garanwaagaynu ka dhigannaa. Qorshaha annagaa runtii idinla wadaagana. Agabkeeda meesha la geynayo xagga dambaynu insha Allahu tacaala iskaga sheegi doonnaa. Laakiin waxaannu idinka codsanaynaa inaynu magaaladeenna qurxisanno oo aynu waddankeenna horumarkiisa ka shaqayno oo aynu dhulkeenna hoos u eegno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala ciiddaa ciiddeeda Ilaahay waxaynu weyddiisanaynaa magaaladeenna oo waxa weeye Somaliland tilmaan u ah inaynu halkaa ku ciidno.